بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May casharkeen maraayay inaanu kusii bilaabno fadaanay casharkeen ka dambeey waayo oo ka saabsan al-khaliifa Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu wa al-hayaatu al-ijtimaaciya, xayaatadiis bulsho ama qoys ahaan Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu yaa ku hadlaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Markan may ku mid ah raana insha Allah yani zawjaatuhu qabla islaam, xaasaska Cumar Khadaab guursi islaamka ku hor yaa ku bilaaban insha Allah. Marka Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu markii korreeyay may guursay leeyahay gabar leeyahay Qariiba binti Abi Umayya ibn Mughira ibn Makhzum, dadkan reer abtidiis waaye. Waa gabartan meel dhalatay Ummul Mu'miniina Hind binti Abi Umayya ibn Mughira Umu Salama radiyallahu anha ayaa la dhalatay. Gabartan meel ka eray baqiyad ala shirkiha, gaalnimada ka baagahatay la kare. Cumar Khadaab zaman jaahiliga guursaday, markii uu sahay islaamina muslim i gaalo in isqabaan ba xilligaas binaabaytay isqabeen lay. Gabartan markii uu hijroodina Makka ku kirti iyo diintiya shirkiga oo gaalnimada ayaa ka sugnaaytay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu saadidii bacda sulx al-Xudaybiya sanadka 7 hijriyada ku bacda, Ilaahay markii hadidii walaa tumsiku bi'samil kawaafiri, yani gabdho gaale ah oo mushrikiin ah hadajo on haysateen, markii Ilaahay eri ya Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu ya furi la ere isku furi. Bacd shay ma guursay Muawiya ibn Sufyaan oo xilliga usuna muslim ahayn, usuna furi la ere. Gabirtaas Cumar Khadaab zaman ay isqabeen xaqiiqatan, laakiin in uu wala dhalle weli may hay. Gabarta labaad ma leeyahay Umm Kulthum oo Mulayka binti Jarwil al-Khuzaaciya, gabartayna qabiilada Khuzaaciya ku jeeda. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu zamankii jaahiliyada guursaday, waladad lahu Zaydan wa Ubaydullah, labadaas kuriyaan dhalay. Zayd ibn Cumar al-Khadaab ari leeyahay iyo Ubaydullah ibn Cumar al-Khadaab, labadaas kuriyaan dhalay. Thumma dalaqaha bu'ayda sulh Hudaybiya, sulh Hudaybiya dambeeya usuna furi saasoo kale markii hadegdi walaa tumsiku bi'samil kawaafiri, markii hadegtiya ya isku furiya leeyahay. Markii isku furi may guursay leeyahay Abu Jahm ibn Xudayfa oo qoomsha ku mid ahay, usuna xilligaas mushrik ahay intuusan islaamna hayti. Bilaamayti saddexaad oo may leeyahay Cumar Khadaab guursaday qabla islaam Zainab bint Madcuun ila reeh ibn Habib ibn Wahb ibn Xudaafah ibn Jumax. Jumax isaham waa lama qabiil oo Quraysh isdhaladan waaye. Hasiis ibn Kacab rasuulka baa isku leeyahay Kacab ibn Lu'ay. Gabartaas iyo jaahiliyad guursay Maka rogdi, thumma aslama, lamada has islaameen hadi hijroodeen, wahaajara maca ila Madiina wa macahumaa iyago wedan ibnuhumaa Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu. Saasoo kale bilaamay tagmay dhalay Umulmuminiina Xafsa iyo dhali, Xafsa binti Cumar Khadaab iyo dhali. May kale dhalay Cabduraxmaan ibn Cumar kuri lehre dhali, Cabdullaahi kuri lehre kuri lamaaday Cabdullaahi lehre dhali lehre, wallahu aclam. Laakiin inta rasmiga nubnamay buu Cabdullaahi ibn Cumar caalimkii jaliilkahay oo la kasaay, iyo gibirtan oo rasuulka baxaasi haytay oo unun umuminiin hayd Xafsa bint Cumar iyo Cabdiraxmaan ibn Cumar, afartaasaan dhaleele sideedaasaan dhaleele iyo kuri ka labaad oo Cabdullaahi Asghar kuri la raajarin wal rawa. Zainab bint Madcuun waa gabdhoogii ma hore islaameen ku mid ah Cumar Khadaab xilligii Makka la roogay baa islaameen waaye iyo ku mid ah. Markan zawjadan tan oo Zainab bint Madcuun ya yani gabar oonatay iidan iska daayeen awlaad mashhuurana dhalay waa Zainab bint Madcuun ibn Habib ibn Wahb ibn Xudaafata ibn Jumx. Wa زوجاته بعد الإسلام مركز إسلامي زوجاته سجورسي ما يكون مدى قبر الله رو جميلة بنت ثابت ابن أبي الأقلح الأنصارية وقبرتان مدلتي ها أريك لراي Caasim ibn Thaabit lancaan oo ahaa. Caasim ibn Thaabit mashhuur waaye, waa may yani kumid haayay ragii tobanka haay oonatay rajiic meel bi'r macuunat etaab, yani tobankaasi meel la jaray oo madax ban haayay Khubayb ibn Cadiy ariki raay dadka 10 kilaan haaya, 10 kilaan oo rasuulka meelan diray la galay la dhamaayay haayeen ya kumid haay leere. Lankaasu caanka weliba karaamatul awliyaa ha ku daahirtay oo Ilaahay may kumeen galay in jirshay gaala intaaban xayan wa mayitan. Markii dhimadi ee la dili eray Quraysh ma iska deeshay in wal hakugaad Ilaahay shini ka dhoori leere lankaas Caasim ibn Thaabit lancaan waaye. Markan gibirtantan ee magaasha jaahiliga ma hay Caasiya ayaa la raay, Caasiyata ila raay. Fasamaha Rasuulullaahi ka magacaabo Jamiila. Magaalka khariban in la bedelo la faday akhlaaqhan ama diinhaan ama luuqadhaan aan khaldan in la bedelo, Rasuulka sal slam bedela jiray, dadka ku bedelay, rugo ku bedela jiray, oo kaas ku bedelay waxyaaba akhlaaqiyan in faylahan magacyada xunxun oona tilo ku xishooda iyo haan diinhaanba aan khaldan iyo haan oona tamil raay tafaa'ul ahaanba aan qaldanba kullu in la bedelo asal ah. Cumar Khadaab gabartumay guursay sanadii 7aad hijrida, cunuga aan dhalay leere Rasuulka sal slam zaminshi. Cunugaas may ka magacaabay leere Caasim iyo ka magacaabay leere Caasim ibn Cumar Khadaab. Uma dalaqaha Cumar, Cumar furiya leere gabirtan Caasim. Marka lan caan waaye awlaado aan Cumar Khadaab dhalay dadka oonatay weli mashhuurka hanagada ku mideeyay. Al-Khalifa Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan ariik la araw this meel aray Leyla binti Caasim ibn Cumar Khadaab la aray. Markaas Caasim ka markulan dad dhalay ahaay meel may obo bangayaha Cumar Cabdilcaziiz ba oboshi iyo Cumar Cabdilcaziiz oboshi kood waa Caasim, oboshi lamaad waa Cumar Khadaab. فتزوجت بعده ما يقول لها زيد بن حارثة بن شرحبيل الكلبي، فولدت له من دلي عبد الرحمن الزيدي دلي، فهو أخو عاصم بن عمر. عاصم بن عمر ولا شيء حق هذا كل اللي كير لبو ما يقول سيله رجل لا عاتكة بنت زيد، وهي ابنة زيد ابن عمرو نفيل ابن عدي، غير قرابة هاي واي ما ولا هاي سعيد بن زيد صحابي مشهور كان من عشرة المبشرين بالجنة دار السلام للراي ولا لسه هايتي. Waana mayn dhalay leeray kuri leerow Ciyaad ibn Cumar leeraan dhalay leere. Tan saddexaad may baa leeray Xakiim, Umu Xakiim bint Alxaarith ibn Hishaam ibn Makhzuum. Markaas abtiji dhalay, abtishii laxame dhalay may leeray Umu Xakiim bint Xaarith ibn Hishaam ibn Makhzuum. Kaana taxta Cikramata ibn Abi Jahl, Cikramata ibn Abi Jahl ya gabi ibn Abi Cikramana adeershii dhalay ilaa ma is dhaladayhin Xaarith ibn Hishaam. Abu Jahl ma leeray Camr ibn Hishaam leeray. Faqutila canha walku dili fi macrakati Yarmuk shahiidan radia Allahu canhu wardaa. Cikramata ibn Abi Jahl radia Allahu canhu markuuska shahiidi macrakadii Yarmuk ya gibirtan may dumaalay leeray Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas na rawaye ya guursaday leere. Yani dumaalo ma era korna, laakiin lankaasa guursaday leanno yani Khaalid ibn Saciid ibn Caas Bani Umaya waaye. Gibirtan hata iyo ilanka ku lanka laku diliib oo Cikramata ibn Abi Jahl may ku jeedanaaha Bani Makhzuum nimanka la ku jeedan. Faqutila canha usuna waldili waa Khaalid ibn Saciid ibn Caas la dili yowma maraji sifir maalin la raajeen iidan kulu iidan culus ayti dagaaladii culus ay la galay hay kumid shahiidan usoo. Fatazawajaha may guursay markaan Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu ya guursaday. Fawladad lahu mayn dhalay Faatimata bint Cumar yaan dhalay leere. Bilaamaynta afaraad may buah waa Umu Kulthum bint Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ibnatu Faatimata Zahraa bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Yacni gibirtaan la eraw sayidatu nisaa'i alcaalamiina fi ljanna oo la eraw rasuulka gibirtiis eh ama ariitiis eray Faatimatu Zahraa. Yani awlaadiya untuugsamay buaha afar cunuga dhale lere ilaa shanga dhale lere, sida kuri ilaa magebrooda la sheegay. Sideeda kuri may buu Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin waaye. Gibrojan may buaha Umu Kulthum iyo Ruqiyato la ero gibro ahyaaje ahyaryaal iyo kasoma weeli. Markan Muxsinka diiga ku dhawey la soo yiri sagiirkaasi Laakiin gibirti lamaad oo Ruqiya iyo nafsadii hata tafaasiil mahaay, laakiin Xasan iyo Xuseen waa mashhuur waaye, dad farcaan iyo adduunyada geek eedan roogo, Ilaahay dad badan yani sii waaye. Inkastoo dagaalkii Karbalaa dad badan ka halaagsameen, hatan Ilaahay dad badan ah baaqa waaye eedan tiro badan. Marka waa tan hatun argahayno waaye ashraafta alxuseyniyada iyo ashraafta xasaniyada hadgeegba roogaan, caalamka meel kasta roogaan, yow farcaansho waaye. Saas oo kale yani Cali bin Abi Daalib gibirta markuu mayba Umu Kulthuumtan tangamay dhalay, Faatimatu Zahraa dhalay, Cali bin Abi Daalib dhalay, mayna guursaday laka eray Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala anhu. Asbaabtuusan weelama haytay la eray in uu samay la raay rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo isu dhatiyo in musaahare ama reer sodonimo dhamarto iyo fadaaya la eray. Wadalika fi sanati 17 lilhijra laka eray tazawajaha guursaday wahiya sagiiratu sin iyo da'yar. Markan wadalika fi sanati 17 lilhijra, waa sanadii 17aad ee hijrada haytay. Wa baqiyat cindahu, Cumar Khadaab qabay, ilaa an qutila, ilaa Cumar Khadaab laku dilaayay. Wahiya aakhiru zawjaatihi, aswaajihi, xaasaska inka dambeyti oo Cumar Khadaab gabarta inka dambeyti adduunyo Cumar Khadaabka guursada yahaytay Umu Kulthum binta Cali ibn Abi Daalib. Alimaam Zuhri, caalimka la rabo Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Zuhri iyo gheyrshii ma ilaha ku guuriye leeray annaha waladad licumar Zayd kuri leeraan dhale leeraan iyo gabar ruqi leeraan dhale leeraan. Wallahu aclam. Kolley dadkaasi dad oonatay iidan shuhrowey oo taariikhda loo ogaadmo in sagiirana dhigi karto, wa cilmu cinda Allah. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu markii oonatay uu samay la raay lan khadiib yahay, markii oonatay uu khudbada uu jeediyey, bimaanaa lama khudbo jeediyey la raay, khudbadan mayba markii xilkilan dhiibi haytay, khudbadan bacd alxaj aakhiru xayaatihi jeediyey. Lamadaas khudba may ku ka hadlay la eray, yani tan hore may ku ka hadlay ha yani siyaasadiis fil xukmi ku ka hadlay, khudbadan lamaad may ku ka hadlay ha yani dardaaran fara badan wali dareensanaayo biyo ku ka hadlay la eray. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu may la eray ha walbadan Ilaahay ku tuugi. Xafsa bint Cumar may laha ku yiri aawshe du'ayso, allahuma arzuqnii qatlan fi sabiilik, Ilaahu yarzuqani dil oo jidka ah, wa wafaatan fi baladi nabiyik, iyo geero oona tamil raay beledkii nabaga ah. May hanuun la yaabay du'aadun siliska la helo ya hanuun la yaabay leer ilaan Madiina ma haytay caasimatul Islaam haytay zoon inaad dagaal ma ku jarna. Marka arrin oonatay cajiib ah haytay. Saasoo kale ducaysa camaramaad waqti abaarto culusdii ma eray allahuma laa tuhlikna bisiniin warfacna albalaa er ilaahu abaarninka halaagday, ilaahu bilaa noo rafiic eri. May kale eray allahuma laa tajcal hilaaka halaaka ummata Muxamadin calaa yadii er anoo muslimiinta mas'uulku ah madaxan ah ilaahu halaaji aan kuweelo eri. Wa qaala may ba eray fii aakhiri ayaami ma eray markiisu waa yeelin allahuma kabira siniya er ilaahu de'day wiinati wa dacufat quwatii ilaahu quwaday dacifti wantashirad raciyati raciyadayna ilaahay u faafti faqbidnii ilayka ilaahu iqoblood iqoblow oo ruuxay qoblow ilaahu i oofsoy غayra mudayicin walaa mufaridin anoo mudayice kilan wal hadlayn ahayn la mufarid an ahayn ilaahu ma eray qoblow eray oofsoy eray. Marka walyar may inta ku sheegana insha Allah uno idan koobana yani fadaa'ili Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala usilahay iyo walyar ku sheegan haddii ilaa yara. Qodobka koowaad may buu ahaa manaaqib shay oo nataha koobo korna may, laakiin intanka dor markii aan walyar una su kuerna iimaanuhu wa cilmuhu wa diinuhu inuu islaan ahlu iimaan ahay lan ahlu diin ahay. Yacni may la eray iimaan shay i cilmijay i diintis. Qodobka koowaad intaasaa koobana. Cabdullahi ibn Hishaam langle rawa may wiriyey oo saxaabiye radiallahu canhu faqad jaa fi mansilati iimaanihi radiallahu canhu may kore xadiis fara badan may kumid eh waxyaabaha weriya ariika la rawa Cabdullahi ibn Hishaam annahu qaala kunna maca nabiy sala allahu alay wasallam la jarnayni wa huwa akhada biyadi Cumar Khadaab soo qabsaday faqaala meel Cumar mere yaa rasuul Allahi rasuulka Ilaahay la anta axabu ilaya min kulli shay walkas adikoo jeela ilaa min nafsii naftay maayo. Rasuulka sal slam may beereen May ka deerna eri weli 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 weli. Markaas may beereen naftayn haata koo jeela rabiga, wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii, nafsadayn haata adikoo jeela er. Rasuulku ma eri alaana yaa Cumar, hatuu haa hatuu meel faday lanka musunke wal kasta annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhum ummahaatuhum. May kale ha arooray cilmigii markii lagu hadlaa rasuulka may ba eray sala allahu alay wasalam anoo hunduraaw ya ma eray caana dhami er ilaa aan dhirigta aan wanta ku dherigi idoogi aan ku dareemo. Markaas xataa anduru ila ray okanaanshaha ilaa aan ku argo yajrii fii dufri idoogi ku socdo. Arta dadki wandhama jaraan kasaayan dad nyaanyi dalac balaashle iyo koble iyo ahaanle walka aabo bardan ma fahmi karaan, laakiin dadkii wan hadhama jariya fahmaan, gaar ahaan yacni wan hindhii ee oo la ruho lafado inti lan ruuna salaad lanki dhama hita markuu idooga i hindhooga ku dareemas gababka. Markuu ma eray weelki markaan ku dherigi Cumar Khadaab aan dhiibi, uma naawaltu Cumar yaan dhiibi. Nabiga may ka fasirtay leeri qaala ma eray alcilm famaa awaltahu yaa rasuul Allahi? Qaala alcilm, cilmi ka fasiri er. Meela markuu mayba qaaliban caanada meel ka fasiray diin iyo cilmi laga fasiray ya lianna mayba caanada waa ghadaa kaamil lilbasad liljasad, jasadka may ngataha dhinakaas waxyaabaha nita uda ya carbohydrate ya protein ya meel raay duhuun fatka ya meel raay amlaah almacdaniya waxyaabah iron oo jirka baahan yahay dhan ya lagu helay, biyo ya anwaac alvitaminaat ya lagu helay, maadaama ya kaamilata cilmigana salaaxudiin kaamil usun waa diin salaax oo kaamil waaye. May kale rasuulka sala allahu alay wasalam ka sheegay Cumar Khadaabku ka hadlay laqad kaana fii maa qablakum min alumami muxadithuun, ummadooga siin ka horreeyey dad bidooda waa jiraan, dad bidooda oo wal saadaale waa jiraan oo Ilaahay walka ilhaamiyo. Fayaku fii ummatii axadun, haddii ummatay lan lukalo fa inna Cumar waaye. Meelka jeeda lan wali sanagadaan er nagadaan. Walidaalika Cabdullahi Cumar meeray Cumar Khadaab sheegu sanagadaan baan ilaa sidee nagadaan er mega rasuulka kaargay anoo hilima aha xadiis oona tibla saxiix oona tis yani kutubta oona tay ummahatu sunan badi ka yaal saan kaalo Bukhari ina aan ka xasuusado yaa may qoray rasuulka may hilima may ka argay dad hortay mareen gamiis gaban gamiis ko naaskan roog ko kaliidan roog ko boodan roog Cumar Khadaab oo gamiis dhulka jiida argay may ka fasirtay leeri qaala mar ad-diin in diintis kaamila ta ka fasireer. Qodobka labaad oo fadiilatu Cumar Khadaab may baa haybatu wa khawfu min ash-shaytaan, in may la raay axaadiis badan ka horta xadiis u qaadaan in la lagu haybayso way lan shaydaan ka dhawaado intuusan hayn. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay sunaada maray Cumar Khadaab jidma mart ma salakta fajjan hada jidma maraaso illa wa shaydaan yamur fajjan ghayra fajik, shaydaan may maray jidkan haynahay. Markuu lan lagu haybaysida wahay lan karaamo leeyahay lan casiiz wahay dhinacaas meel raay walka shin fii xayaatihi abaaliis iyo gamarji iyo meel raay wal ankaara baaliis ma qoy korn meelay walku obsadaay Ilaahay ba may kiriday haybad. Walidaalika fii khilaafatihi may ay tahay dadka oonatay falqad humaan wadiyaalka maka dhiirida korna in wal oonatay diinta khilaafsan suubeen maka dhiirida korna dheh. Kow mayba mulhimu hadi lumma ila ummatunka ilhaam Ilaahay ilhaam badan siiya ilhaamaad badan siiyahay may haay may leedahay cabqari yahay may areen rasuulka sal slam xadiidkii may sheegay hundrimay ka argay areen in anamay leedahay widaan ceelku biyo kubacd Abubakar ya andhiibi yar Abubakar lama wadaa mada ku geliyeer nascan daciifan laakiin shibo oo walaayar tabar doran wallahu yakfiru lahu Ilaahay dhaafi doon. Anaa waqti badan ma helnay laga fasire. Cumar bin Khadaab ku yar fastaxaalad gharban Bahali meel araay jiidanti. Falam ara cabqariyan yafri faryahu xataa rawa naas. Meere awoodo usileey oo kale hormaaragna eri. Ilaa dadka markii boonatay, yani meel araay ku dhergan, wa darabuu bicadanin. Rikaad isku rikaad ku fadheedan. Xadiidkan eeda riwaayad fara badan leey, eeda aan qurux badanyi, may ku hadlay quwada Cumar Khadaab aan lahayo, yani xagga shaqada iyo natiyo ku hadlay. Haddii baan ka orortay, waa lanke rasuulka sal slam inka jeelan badan haya bacda Abi Bakr waaye. Meelay Camr Caas ya rasuulka weydiiyey, qultu mar yaa rasuul, ayu naas axabu ilayk? Dadka injeele leer. Gaala mer Caaisha, Caaisha injeele. Qultu mar yaa rasuul, min arijaali, ana rigaa ka warsada. Gaala mer abuuha, awsha injeele. Qultu thumma man aykii? Gaala Cumar Khadaab. Thumma cadda, may tiri rijaalan. Qodobka tobaad, bushraa licumar biljanna, in janna lanka bishaaray. Taasi macruuf waay, min casharati mubashiriin biljannati daar salaam ay ku miday Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Dadka jannada lanka bishaaray ku miday oona timila rasuulka sal slam, yani tumanka lan, tumanana janna manka bishaaray, laakiin tumanka inka weyn oo xadiidku gaaran ka kooyeen iyo ku miday Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Fadaa'ilis iyo natimila raayo wanaaji iyo ixsaanka usumata islaamka kaleey wallaha kooba kormee. Wafaatu, geeridiis. Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may geeriyooday sanadii 23aad aakhirje fii Dilxija, markii xajkii lahaa kunagada ku bacd yaa geeriyooday. Mayna an dardaaramay, yani may ernay, mayna an dardaaramay khilaafada islaamka lilah inkoo kumid ah isku doora. Cumar Khadaab may dilay langaale ah oo adoon haay oo farisi haay oo Mugiiratuna Shucba anti lahay an malayaw. Lankaasa di oo leeraay Abuu Lu'lu'at Almajuusi leeraaya dili. Usoonatay weliba salaad ka jar. Ya tuuro oo lamaad dhinba afku leh oo sumaysan ya geliye leere. Islaamiga kahayna dad badan kalena dhaawac ya leere. Wala fildaay mahayn, masaajidna mixraabka ma lahayn, ilaalana ma lahayn. Meelay nimanka hudaad ahaayeen, walba aan sheegnay, asxaab khulafaa raashidiin, dad hudaad ahaayeen, dad boqorre ah oo meel reer maamul iyo ilaala soo mahayn, meel dad Ilaahay ku obsada oo nashru diin iyo khayr faafis inteegan ahaayeen. Marka taas daraadiye, may la raay, markii in la daaweey la iska day laha qaaday idis la jiyey, dhowr jeer miir daboolmi, may dardaaramay in deentis la guda, gurishayna langada, daaru qadaa la helay langada iyo dardaaramay. May kala dardaaramay in la kaduuga jamba nabiy sala Allahu alay wasalam. May la ray lanku khaliifada ninka diga, ninka dardaaran la ray, ho aan dardaarimo la anoo khayr baan dardaarami, ho aanan dardaarinay la inku la anoo khayr badan aan dardaarin la ray. Markii warka la kanagnagi li gof yeesheen harashahay. Litaas may haynaha, may buaha Sacad ibn Abi Waqaas, ariika la raw, Cabdiraxmaan ibn Cawf lanka la raw, Azubayr ibn al-Cawaam lanka la raw, Dalxata ibn Cubaydillaahi lanka la raw, Cali ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Xilligaas oo natay Cumar Khadaab hata sii geeriyoodahay, radiallahu canhu wardaahu, mayna noolay casharatu mubashiriina biljanna, todoba qofa noolayd. Meele Abubakar horeen dhimaday, may kale horeen dhimaday, Abu Cubaydata Caamir Jaraaxna horeen dhimaday, Cumar Khadaabna kan dhaawacgay hata sakaraadka ee uu todobiya hirti. Todobadaas likumid oo marka mele ku reebay likaas mele reebay, lanka la raw Ariisho Saciid ibn Zayd ibn Camr Nufayl oo Ariisho hay ya ma eray maska jaraus. Meele reer Bani Cadi ana lay hata xukunka ku degahay oo Ilaahay oroysun socod lankala yo hata ka kanmay ka daraawer likin kale ku talada.
May kala dardaaramay in arinyaji wallanka weelo korna, gaar ahaan Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab oo xilligaasi khilaafad aan suu badaay oo awshin walban hala shaqeeyay, eedna aan tababaranaay iyo dad badan hami ku lahayn in la kaweelo isu diidi, laakiin may weelo sangaray la talada kortan wal istishaare siin binaawt istishaaradaas dardaarami. Litaaslan in lanka kumida isku doordan iyo dardaarami. Khilaafada Cumar Khadaab 10 sano iyo markuu saas ku wareegatay oo arlaad iska buuy cadlan yani wa amnan wa istiqraaran, islaamkan iyada aan faafay fi zamanihi, dowladnimada islaamkan iyada aan hana qaadi. Wa insha Allah tabaaraka marka sii faahfaahi doona markuun ku hadlaana almadaahir alxadaariya lidowlati alislaamiya fi casri khulafaa raashidiin, markuun ku hadlaan yaa ka sii dara doona injaazaad iyo xagga siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo garsoor ahaanba awlawiyaadkii iyo waxyaabihiisa kordhiyey iyo kaas ku hadlaan. Cumar Khadaab baa yani muwaafaqaad ilaahiya le wahay, ilaahay qiimo iyo sharaftaas badan aan weeli. Fajazaahu Allahu can muslimiina khayra jazaa. Cumar Khadaab marka la dhaawacay kubaad walba ma noolayn, ilaahay oofsaday, waana sidee la weelay meelka duugay guriga Caisha radiyallahu anha oo nabaga horeylanka duugi, meel eraay kubacdiina laka duugi, meel eraay Abubakar Sidiiq laka duugi, hadlaan leeb dhimanayd. Caisha radiyallahu anha fasaxay minki yalla haytay fasaxay u qaado lama tookaba, marka horena fasaxay u qaaday hob diid baqici jeer, hatana markii oonatay inka dambeeyta liya asaguna fasax lamaaday warsado er guriga nabaga wah magdhiirida koro. Caisha muddi oo yasiler uuthirhu yatir ani fadaay booskun ani kan sida ani gala fadaay usub hocosida uuthiru in dooray watar booskal makubinawda. Cumar Khadaab walaga dugi jag dhamaat lankel meelay lijiyo toban Cafaan may may lijiye baqiyol qarqada lijiye ilaa yowmina haada. Markan ilaahay may nasiiban weelin lan alla lankii masjid rasuulka ziyaarada, masaajidka markaa ziyaarad ku bacdi qabriga rasuulka ziyaaradaas ay kiiga Abubakar Sidiiq kiiga ay kiiga Cumar Khadaab kiiga ku bacd may sii ziyaaradaas qubuuraha oo may la raay la aaminsan yihiin in ka duugan yihiin akthara min 10,000 min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, fadlan can ataabiciina walculamaa aladiina qaduu bilxaq wabihi kaanuu yacdiluun. Warshaba dhaaf dadkii dembi yani meel la aaminsan yahay in ka duuganto 10,000 qof walku badan asxaabta rasuulka ka duugan baqiya algharqad ilaa yowmina hageeda waa maxfuud waa maxfuuf dhulsaaso waa meela yalanku sii baxa. Marka ilaahay ma inku tuugana in ilaahay subxaana wa tacaala darjadii caleyka weel abaalkiyo nin galan ilaahay noo gudu unama gudu korna, ama abaalkiyo islaamka an galan unama gudu korna, muslimiinta iyo an galan ilaahay noo gudu radiallahu canhu wardaah. Marka insha Allah muxaadaradan intaasa haga gunaanadaana, xalqadeeni ha socod may kusii bilaabo doontee khilaafatu Cuthmaan bn Cafaan radiallahu tacaala canhum. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.